Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka naasnuujinta ayaa shirkan looga hadlayay faa'iidooyinka naasnuujinta uu u leeyahay hooyada iyo dhallaanka. Hay'adda Juba Foundation ayaa maanta ku qabatay isbitaalka guud ee degmada Baraawe. Xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Baraawe, Maxamed Nuuraani Maxamed, iyo madaxa caafimaadka iyo nafaqada hay'adda Juba Foundation, Saleymaan Xuseen Aadan. Waxaa madashan ka soo jeediyey talooyin iyo hadallo ku aadan muhiimadda naasnuujinta madaxa qaybta hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka guud ee degmada Baraawe, Aamina Miyow Shariif iyo Faadimo Cali Cabdi.
Maanta casharadeena waxay ka mid tahay naas nuujinta, family planning. Sidee loo nuujiyaa ilmaha? Hooyooyinkeena sax waay, naas waa siiyaan, laakiin hab loo siiyaa jirta naaska. Hooyooyinkeena badiyaa naas nuujinta ilmaha ma siiyaan. Waxyaabaha hooyada oo macnaha naas nuujinta faa'iida ay ka leedahay waxaa ka mid ah, hooyada markay dhasho, cunuga markuu saan u dhashto, haddii naas siiso, uterine contraction dhaca, hooyada minka xirmaa, dhiigga ma imaanayo, vaginal bleeding ma dhacayo. Waxaa kaloo cunuga faa'iido u yahay, cunug maskax ayaan waa u fiican yahay. Waxaa kaloo u fiican yahay cunuga hooyadiis uu jeclaana, micnaha uu jeclaa. Ilmaha naaska la siiyo kuwa kale isku hal maaha. Mar walba waxaa fiican ilmaha naaska la siiyo. Hooyooyinka waxaa wacyigelin ku siinayaa in ilmo walbo, cunug koowaad, 6da bilood ugu horeyso, cunug waa inaa naas siisaa keliya. Ha siinin badar, ha siinin caano. 6da bilood ugu horeysa waxaa siinay naaska, 6da ugu dambeysana waxaa siinay naaska iyo cuntada iyo biyo markaasa u raacsiinay. Hooyooyinkeena ilmaha waxaa siisaan masaasada. Markii cunuga ooyo, gaajo ay qabato, waxaa la yeelaa cunug yaraa loo dhiiba, waxaa leeyahay masaasada caanka loogu shubo, wax cunuga siiyaa lagu dhahaa. Cunugii cuduro badan ku qaada. Cunuga maxaa ku qaadi karaa? Malnutrition, severe malnutrition, cunug malnutrition ku dhaca. Waxaa kaloo ku dhaca severe anemia. Cunugaas wuxuu u baahnaanaya dhiig in lagu shubo.
Ani waxaa ku dari rabaa un wax yar. Maamooyinka cabasho waxay qabaan: naaskayga caano male, 3da bil ugu horeyso wax ma ka imaado, haddaa dhalay naas ma sii kari. Halahaas bes inaan caanaha dambarta faa'iiduu leeyahay iyo waqtiga hore marka aa siisid faa'iidada adi ay kuu leedahay iyo cunuga uu leeyahay inaan ii sheeg basaa rabaa. Yacni markaa dhashida ugu horeyso, daqiiqada ugu horeyso, hadaa cunugaaga naaska siisid, laba faa'iida ka hele. Yacni cunugana koob neefmareenkiis inuu qaado karo caanaha uu tijaabinaa. Adina faa'iido kale waxaa ka hele igbaxa iyo waxaasoo kaa joojinaa, ibadana ciyoobay kuu soo baxeen. Naaskayga caanaha wuu yar yahay. Simple, haddaa stresska iska joojisid, murugada walwalka joojisid, naaska aa ku naqnaqdid cunugaaga, caanaha naaska wuu badanaa. Caano diyaaris makaa rabo. Caanaha masaasada waa naqaanaa, inaad biyo soo shubtid, masaasada karkarisid, shaqo badana qaadataa moo ugu yaraan 10 daqiiqa inaa caano soo diyaarisay kuu noqonay, laakiin kan simple waa kuu diyaarsan yahay inaa.
Madaxa caafimaadka iyo nafaqada hay'adda Juba Foundation, Saleymaan Xuseen Aadan, ayaa ugu dambeyn soo xiray shirkan oo looga hadlayay muhiimadda naasnuujinta.
Iyo hooyada farqi weynaa ka dhexeeya, farqi weyn. Hooyanimada marka laga soo tago, haddii cunuga hooyada si sax ay 2 sano caanaha u siiso iyo cunuga hooyada si sax aanan u siinin, maxaa la yidhahdaa, naaska 2 sano, waa la kala garan karaa markay weynaadaan. Maxaa yeelay haddii cunuga caanaha naaska la siiyo 2 sano si joogto ah loo siiyo, garaadkiisa, maxaa la yidhahdaa, aad u kobacsan yahay garaadkiisa, maxaa aqligiisa aad u aqli badan yahay. Labo, tan labaad waxaa waaye cunuga iyo hooyada xiriirka ka dhexeeya aad u weyn, hooyanimadu og yahay. 2 sano markii toos caanaha loo siiyo cunugan, markuu 2 sano ka badan caanaha 2 sano markuu cabo, hooyanimadu wax ka og yahay. Maxaa yeelay cunugan wuxuu caanaha cabay muddo 2 sano cabay. Cunuga kaleetana maxaa waaye garaadkiisa u hooseeyaba. Saddex maxaa waaye midda saddexaad, markuu bulshada dhex joogo cunug aad u aqli badan waaye. Xagga waxbarashada haddii la yidhaahdo, meelaha kaleeta nin aad u furfuran oo, maxaa la yidhahdaa, garaadkiisa aad u sareeyo noqonaa. Maxaa yeelaayo naaska hooyada waxaa ka buuxo macaadinaa ka buuxdo oo barnaamijyadaas ka qayb qaadanaya, Allah subxaanahu wa tacaalana ugu talagalay. Midda afraad maxaa waaye, hooyada ugu weyn, waxa ugu weyn maxaa waaye hooyada ay ka badbaadayso breast cancer ay ka badbaadaysaa, kansarka naasaha ku dhacay ka badbaadi iyo ilma galeenka mid kuwa ku dhacay ay ka badbaadaysaa. Maxaa yeelay hadda Soomaaliya saa u joogno, deegaanada qaarkeeda waxaa kusoo batay kansarkaa kusoo batay. Haddana maxaa kusii badan? Kansarka naasaha kusii badan. Maxaa keenaayo? In cunuga hooyada si fiican aysan u nuujinin marka ay dhashaba. Xanuuno badan si aa uga badbaado, dhibaatooyin badan si aa uga badbaado, cunuga 2 sano nuuji. Hataa ilmaha waxay ku leeyihiin naaskayga kuma filno. Maxaa la yidhaha, naas kuma filnay ku leedahay. Maamada hadday ayada wax nafaqa leh ay cunto, naaska hooyada wuu ku filan yahay cunuga muddo 6 bilooduna ku filan yahay. Wuxuu ka helaa biyana, wuu ka helaa caanana, wuu ka helaa macdanna, wuu ka helaa.
Intaasoo dhanna maxaa ka wada buuxo? Wixii caanaha gasacaa bannaanka uga soo gadi lahayd wuu ka wada buuxaa. Xanuun waxaa kuugu sokeeyo intay masaasad kuu jirto. Masaasad intay kuu jirto guriga ee kuu taalo, xanuunna meeshaas waa kuu joogaa. Maxaa yeele masaasadda waxaa waaye midda ugu badan ee carruurta yarar ee ka qaadan xanuunada ku dhaco hawamareenka, neef mareenka, maxaa la yidhahda, waxaasoo dhan ku dhaca. Maxaa yeele cunug yaroo hadda waxaa arkaysaa, waxaa haysaa lagu leeyahay burkiita ku dhacday. Okay, waxaa ku dhaco cunugii, maxaa waaye, waa naqaskaa ku dhagaa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan maxaa u keenaayo? Waxaa u keenaa masaasada u keenaysa in ilmihii masaasada wax lagu siiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Isbuucan waxaan ku guda jirnay isbuuci, maxaa la yidhahdaa, naas nuujinta. Maantana, maxaa la yidhahdaa, degmada Baraawan ku qabanay isbitaalka weyn oo degmada Baraawe General Hospital.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.